Madaxweyne Xasan Sheikh baa la cayn karaa oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay inaan caayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin.
Hees Sharma Boy dhulka ku dhifanay. Waa mahadsantiin Hawiye. Sababta loogu dhiftana waa qodobaynayaa. Sharma Boy heestiisu arrimaha soo socdo ayay ku gogo'do, way u dhammaatay, khalaas, way fashilantay, way dhimatay, way kacday, way toostay, way carartay. Sababtaa idin sheegayaa, heesta waxaa la rabay inuu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, ku dhaliilo qaladaadkiisa iyo shaqo xumadiisa inuu ku dhaliilo. Heestii qabiil buu ka dhigay. Maxamed Siyaad Barre soo saaray meesha, wuxuu keenay sheeke qabiil, Aydiid buu cagta mariyey. Annagu Xasan Sheekh aniga uu necab yahay, qabiilkayga Habargidir uu necab yahay, laakiin qof Daarooda kama ogolaan karo inuu Xasan Sheekh qabiilnimo u weeraro oo qabiilnimo iyo nacayb qabiilnimo u dhibaateeyo. Sharboy, heesta la laabo. Haddii aad la laabato heesta, waxaad samaynaysaa waa soo saxaysaa sheekada Siyaad Barre ka saar, ninkaa shaqadiisa dhaliil, bal waa kaa sacar ha lagula hadlo. Laakiin Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, good social media Hawiyaa maamula, dadka ku taageersanna waa Hawiye. Haddaa iswaawaasho, Daaroodka wax maku qaban karaa? Waa la biiqsanaa, 6 saacaa la biiqsanaa. Annaga maanta waxaynu u joognaa laba arrimood: Xasan in la saxo qaladkiisa, in la sheego Xasan, in Itoobiya iyo Shabaab lala dagaalo. Wixii intaa dhaafsan oo annaga aad Siyaad Barre noo saarta laxan ah, adoo Ceydid cagta sii marinaya, waxaa weeye dagaal xunbaad abuurtay, dagaal xunbaad abuurtay, laakiin dagaalka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa heestii uu soo qaaday ninkii Sharma Boy ahaa oo social mediaha hadal heen weyn ka dhalisay, dadkana siyaalo kala duwan ay uga hadleen. Hadda waad arkaysaan ninkaad hadlayo waa ninkii horta Sharma Boy ahaa. Sidoo kale waxaad arkaysaan Daahir Calasow uu hadlayo. Sharma Boy hees wuu soo qaaday uu madaxweynaha ku dhaliilayo, laakiin dad badan ayaa siyaalo badan ooga falceliyey. Qaar waxay leeyihin madaxweynaha qabiil ahaan buu karbaashayaa, qaar waxay leeyihin madaxweynaha si kale oola jeedaa, qaarba siba uga hadleen. Ugu dambeyn wakaas ninkii Sharma Boy wuu soo hadlay, afkiisana ayuu la baxay, wuxuuna sheegay waxa uu uga waday iyo madaxweynaha inaan laga xigin. Horta markii la dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ummad, madaxweyne ummadeed waaye. Ma ahan madaxweyne shaksi, ma ahan madaxweyne qabiil, ma ahan madaxweyne beeleed, ma ahan. Soomaalida haba u kala haba xisaabteeda haba ku shaqayso wax la yidhaha 4.5 ama 4.5 wax u qaybsato hadday rabto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cid kaste ayuu madaxweyne u yahay. Haddaad Maraykan joogto, haddaad Afrika joogto, haddaad meel kasta joog, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dadka marka laba xaal ay u kala dhigeen. Dadka waxay leeyihiin heesta dhib ma lahan, ha soo qaado, madaxweynaha wuu caynka wuu dhaliili karaa. Cayn horta ay dadka birwaad in la caymo fiicno, laakiin wuu dhaliili karaa, wuu sixi karaa, laakiin waxaa la leeyahay tuubaraaca oo qabiilka ayaa la diidan yahay. Sharma Boyna wuxuu leeyahay aniga qabiil ma aqaani, ma caynin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga, cid Ilaahay uuntay oo iga reebi karto ama dhaliishiid iga reebi karto malahan. Waxaan dhan marka waxay imaadeen markii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tuhmay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiis marka hore way fiicneed, laakiin markii lagu tuhmay inuu bad Etoobiya siiyey, sidoo kale uu meelo badan ka hadlay, uu yidhi aniga gurigan dhisanay cid aan kala tashanay ma lahan. Sidoo kale uu sheegay ciyaalkay jaamacaday dhigtaan oo waxbay barteen, saan kan u dhahay, yaa ummad Soomaali hal man xitaa taageerayaashiisa, ciddii qabiilku taageeris ma aqaano, hal mar baa taageerayaashiisa hoggaanka u go'ay oo kurti ka niyad jabeen. Dadka qaar baa madaxweynaha guryaha u dhisanaya ama wuxuu samaynayo ma anaku noo sheegay, maxaa naga galay? Sharma Boy marka asagoo maalin waxaad arkaysan dhahayo Reexamar baa qoraal u qoray, waxay dhaheen Sharma Boyow, meeshaanaan joogna, Muqdishoaan joogana, ma hadli karno, noo soo hadal, noo soo hadal oo madaxweynaha la soo hadal. Kadib wuxuu yidhi aniga ma hadle, hees waan heesaaye, heesa in soo saaraya. Waa idinka aad arkayseen. Marka heestii wuxuu soo saaray oo Etoobiya uga hadlay, badda uga hadlayay, haddana heese kale oo fara badan ayuu soo saaray. Heesahaas marka social media ayay waxay ka dhaliyeen hadalhayn weyn ay ka dhaliyeen ummadda, ninba siba u qaaday. Hadda marka Sharma Boy wakaas Madaxweynaha horta lagama xigo, cid Ilaahay untay ka xigta ma lahan. Madaxweynaha Daahir Cali Suur madaxweyne oo mahan, Sharma Boy madaxweyne oo mahan, way u siman yihiin. Hadday rabaan 4.5 haku sida qeybta Soomaalida madaxweynaha ugu kala dhawaadaan, laakiin taas wax Ilaahay untay oo anfacayso ma lahan. Sharma Boyna waa nin Soomaaliyeed, Daahir Cali Sowna waa nin Soomaaliyeed, labada madaxweynaha way u siman yihiin. Sharma Boy marka wuxuu yidhi: ani madaxweynaha cid Ilaahay uuntay oo iga xigto ama iga reebi karto ma lahan. Haddaan rabo waa dhaliilayaa, haddaan rabo muxaafida u noqonaya, taageerayaashiisan ka mid noqonayaa, cid Ilaahay uuntay oon oga gabanay mala. Horaan buu arki jirteen marar badan asagoo Xasan Sheekh Maxamuud heese badan usoo saaray uu ku taageerayay, laakiin maanta waxay timid markii dhaliilo badan la arkay inuu Sharma Boy heese usoo qaado oo madaxweynaha dib usoo karbaasho ayay noqotay. Madaxweynaha waa la karbaashi karaa, mucaarad wuu la yeelan karaa, rag oo taageeru yeelan karaa. Ma ahan madaxweynaha 100% inuu taageero yeesho oo 100% dadka dhan ay taageer u ahaadaan maahan. Waxaa laga waa madaxweyne kastoo meel kasta joog dad baa taageero u ah, dadna way ka hor imaadsan yihiin. Sharma Boy markaa meesha intaas oga baxo, Daahir Calasow hadalkiisa wuxuu leeyahay waad arkaysan. Daahir Calasow wuxuu leeyahay: Sharma Boy laguguma haysto heestaa soo qaad laguguma haysto, laakiin tubaraaca tubaraacday oo Siyaad Barre soo qaadatay, sidoo kale Caydiidna aad kabaha la durmartay, taasa lagugu haystaa. Wuxuu leeyahay saad rabto u cay Xasan Sheekh Maxamuud oo saar u karbaash, cayna karbaash, laakiin wuxuu yidhi tubaraaca iska dhaaf. Tubaraaca ay Daahir Calasow heestan wuxuu u fahmay inay hees tubaraaca tahay oo lagu karbaashayo qabiilkiisa ama qabiilka baasha wiil lagu karbaashayo. Si kastoo haataba marka labadaa nin hadalkooda aad arkaysaan. Marka adiga fikir ahaantaada comment noogu soo qor, ma Sharma Boy baa khaldan mise Daahir Calasow baa khaldan? Way isku dhegan yihiin. Waxaan arkaynay sidoo kale rag badan oo heesahan ay kicisay, ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi camal, Dayaxdal Nuurshe camal, rag badan baa ka hadlay. Sidoo kale Cabdilaahi Diifle camal. Sharma Boyna wuxuu leey: war waa wari, aniga meeshaas ooma qaadin, aniga ciyaal Xamar baan ahay, waxaa samaysan niman yahow idaaye, heesta waa iska karbaasha oo aan ugu talagalay dhaliisha Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Nimankana waxay leeyihiin heesta waxaa waaye hees madaxweyne aad ku karbaashaysa waaye bataatanbo, madaxweynaha haddaad karbaash soo karbaash, laakiin adoo madaxweyne hore oo isku cid aad tihiin wuxuu soo qabtay lugta soo marinayo ha yeelin, ha yeelin ay leeyihiin inaad karbaashto madaxweynahan. Marka taas ayaa lagu haystaa. Horta dowladihii hore ama dowladtan ka horreysay Nabad iyo Nolol, hadda markaad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud rag u karbaashayo, rag qabiil ahaan u taageersan way jiraan, laakiin dowladdiisa dan qaran alla, laakiin dan qaran ma waa dan lugooyo waaye. Dad Facebook u joogo lugooyo waaye, dan qaran xukuumadda qaran, xukuumadda dan qaran maa lamiya ma aqaan midda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaas waxba kama jiro. Runtaa fiican mogtahay. Hadda waxaad arkaysaa in madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ugu xumayd ay marayso, dhaliisha ugu darneedna ay leedahay. Tiitan ka horreysay Farmaajo iyo Nabad Nolol dhihi jiray waxay ahayd dowlad xogoo yar awood leh, social media hataa awood bay ku lahayd. Dad waxay ahaan jirtay u niikiyo oo dadka soo caayo, meeshaas wax oga qoro, Facebookya leh oo dowlad ku taageera jiri jiray. Laakiin tan madaxweyne hadda wax Facebook oga niikiyana ma lahan, wax social media ugu jir ma lahan. Ninkii soo caayay rag baa jira oo qabiil ahaan ku difaaca, laakiin sidii dowladii hore oo ku bixin jiray social media lacag ku bixin jiray, dowladdan social media lacag kuma bixiso. Laakiin kuwii hore rag badan oo hadda hal iyo laba dhihi karin ayaa waxay u joogeen dowladda social media inay dowladdan ammaanaan ama dowladda ruuxi soo caayo un ay wax ka sheegaan, caayaan, ay buunbuuniyaan, ay madaxweynaha cidda wax ka sheego Nabad Nolol ninka wax ka sheego ay oo u jawaabaan, dad noocaasa u jiri jiray. Laakiin dowladdan hadda wax Ilaahay uuntay oo Facebook ooga shaqeeya mala, mishaarna kuma bixiso, wax Ilaahay uunta ooga hadlana malahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan leeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, yaan la caayin oo cayb in la caayo ruux bani aadmi waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed, cayda waa xaaraan, laakiin ha la dhaliilo wuxuu ka qaldan yahay siyaasadda. Ninkii hees oogu gudbin karo, ninkii social media kala hadli karo, ninkii arki karo dhihi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow xaaladda meeshaas ka qaldan tahay, meeshaas ka toosi, saas samey, waa caadi. Laakiin waxaa khalad ah inaad intaa soo fadhiisato oo madaxweynaha familkiisa aad cayso ama dadkiisa aad cayso, taas ma banaano, loomana baahno. Laakiin wixii karbaash ah oo iska caadi oo toosina waa toosin kartaa, cid kugu haysata ma lahan. Aniga intaasaan leeyahay. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo ninkii Daahir Calasow marka xaaladooda meesha taagan tahay waad arkaysaan. Daahir Calasow isaga ma lahan ha karbaashin ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay tuuba raaca ood ragga labada beelood isku soo qaadanayso oo beesha aniga aan ka dhashay iyo beesh kale aad isku soo qaadanayso, intaasuu ka codsaday inuu ka daayo. War si kastoo hadda daawadayaal muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya, wixii xoogo kasoo meesha in kugu soo kordhin doonaa, in kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.